Ambasador Suhuur Xasan Abiib oo ah safiirka wareega ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waraysi khaasa siinaysay telefishinka Star, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xaaladda magaalada Berbera iyo weliba heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World, oo Ambasador Suhuur ay sheegtay inuu qarsoodi ahaa.
Berbera waa Somaliland, maaha meel kale. Marka lee Berbera u hiili, anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan gobol ka mid oo gobolkii Saaxil, waa boolihii dalka. U hiili maaha gobolku, waxa weeyaan waa meeshii ugu fiicneyd ee dee dekadii ku taalay, haamihii ku yaaleen, waradii sibir ku taalay. Maxay ahaydey, waxaanu jecelnahay inay, maxay ahayday, horumarinta dalka ay qayb ka qaadayso. Waan garanaynaa wax alla wixii wax ku taraya, waanu jecelnahay inay dee ay yimaadaan, dowladdii doontaa ha ahaato. Laakiinse in la qariyo oo saxeexii la qariyo oo heshiiskii la qariyo oo haddana waxaan ka yaabay, anigu waxaan ka yaabay Suhuur ahaan, maalintii ay dowladdu timid Abu Dhabi ee lasoo dhaweynayay ilaa boqoradii arrimuhu soo dhaweeyeen, maxaa Muuse Bixi loo keenay meesha haddayna qalad ahayn? Yaa ugu ballan qaaday inuu Muuse Bixi yahay waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka? Maxaa Jamaal loo keeni waaye? Maxaa Ciro loo keeni waaye? Maxaa dad kale oo markhaatiyaale loo keeni waaye? Maxaa meesha lagu qarinayaa? Maxaa la doonayaa inaa la qarsado?
Waxa kaloo ay ka hadashay Ambasador Suhuur muranka weyn ee ka dhashay shirka deegaanka Baxarasaafka.
Horta maxay ahayday, beel kastaa way shirtaa, beelahuna wada shireen. Hadday beerta, hadday beesha reer Saaxil hadday shirayaan, xaq bay u leeyihiin, waayo waxaa jiray shirkii Hoodaale, kii Gar Adag baa jiray, kumayaal kalaa jiray, cidi kamay hadlin. Saaxil hadday shirayso waxay ka hadlaysaa danahooda iyo waxa u dana iyo meeshay doonayaan. Waxaa laga yaabaa inay xal gaadhaan fiican oo ay dadka hadhow toole wax ula yimaadaan. Marka dadkii shiraya hadday nabad ku shirayaan oo ayna wax dhibaato awadin, aniga ka Suhuur ahaan waan taageerayaa inaan la sii daayaan, taageerayaa inay shirkooda qabsadaan baan taageerayaa.
Geesta kale, Ambasador Suhuur waxa ay fariin dheer u dirtay haweenka Somaliland, iyadoo u soo jeedisay inay kaalintay doonaan haweenku ay ku gaadhi karaan xisbiga Waddani.
Haweenta xisbiga Wadani, soo dhawaada, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Qof kastaana siduu u dadaala ayuun baan xisbigan wax ku siinaa. Maxay ahaydey, maaha qof la kala jecel yahay. Waxa markaa maanta kuu yimid iyo kuwii hore u joogay isku mid weeyaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, xisbigana la eega. Xisbigana waa xisbiga gabdhaha, waa xisbiga doonaya inuu xisbiga u ogol inuu gabadhu ay positionkay doonto ay ka tartami karto. Anigu laakiinse waxaan maanta doonayaa inaan niin sheego, maadaama fursaddan helay, raggu waxay dhahaan iyo dee dhaqankeenuba habluhu waxa weeyaan qabiil ma leh. Marka annaga way noo fiican tahay. Anigu horta hablaha inaan qabiil lahaanin baan rabaayo, aan madaxweyne ku-xigeenka u tartamo, markaasi sidee qabiilku u baaba'o oo aan soo gaadho harkaa, si aan hadhowna dee madaxweyne u noqono. Markaa gabdhaha waxaan leeyahay fursado badan baa inoo furan, baarlamaankii baa inoo furan, guurtidii baa inoo furan, xisbiga Wadani ayaana idin gaadhsiinaya.
Sidoo kale Ambasador Suhuur waxay u mahad celisay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Waddani.
Gruubkan ku soo biiray xisbiga Wadani waxay ka kala yimaadeen xaafadda 26-ka Juun, xaafadda Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur. Waa garanaysaan, waxa weeyaan halbowlihii reer Hargeysa. Marka maadaama ay xisbiga Wadani kusoo biireen halbowlihii reer Hargeysa, waxa weeyaan guushii wax yarunbaa imika ka hadhay oo dee qabyaaladii baan soo afjarnay. Marka in badan ayaan u sheegaynay xisbigani waxa weeyaan bahweyn, waa xisbiga isbedel doonka ah ee dadka doonaya inuu cadaalad ku xukumo. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxa weeyaan waan I believe Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aanan ku kalsoonayn xisbiga maan joogeen. Marka waxaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan aan ku soo dhaweynayaa una sheegayaa inay xisbiga Wadani kusoo biraan. Waa xisbiga Wadani waxa weeyaan, sidaad ogtihiinba, horta xisbigani waxa weeyaan dadkaanu dhegaysanaa, dadkaanu soo dhaweynaynaa, meelaha ay ka cabanayaan baanu ka dhegaysanaynaa. Meel kale kamuu iman xisbiga Wadani, waxa weeyaan dadkan jooga ilaa iyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka yimid, waad ogtihiin, xisbiga UCID. Hadduu qabyaalo doonaya xisbigaasuu joogi lahaa. Anigu xisbi weligii ma gelin xisbiga. Anna waxaan ugu imid inaan soo afjaro adeerkay baan daba istaagayaa, waxbuu isiinayaa, maxay ahayd, qof jeclays inaan lagu soo afjaro ayaanu nimid. Qabyaaladii maanta waanu aasnay, Hotel Guuleed baan ku aasnay.
Ugu dambayntiina Ambasador Suhuur waxay ka hadashay shirarka gudaha dalka lagu qabto qurba joogta.
Wallaahi anu ma garan kare waxaasoo qofa wixii bariis lagu siiyey waad garan kartaa iyo wixii sharaab lagu siiyey oon u baahnayn. Laakiinse eeg, qurbajoogga inaa la sharfo way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan qurbajooggu waa baalasha uu ku duulo Somaliland. Waxaasoo qurbajoog baa keenay dee waan. Laakiin qurbajooggu markay halka yimaadaan maaha inaa layagoo uun la shirshirsiiyo. Dad waxaa jira dooxa seexda oon weligood arag oo maydhan. Marka annagu haddaan qurbajoogna xilkeena saarin, waxa weeyaan wax u keenno, iyaguna ay u maydhaan, dadka ay ka faa'iidaystaan.